Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa channelka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa subax Sabti ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha koowaad ee Janaayo, sanadka cusub ee 2021. Qodobada saaka wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Farmaajo oo saddex qodob oo waaweyn hordhigay Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe, iyo madaxweynayaashaas oo la jawaab ay ku celiyaan Madaxweyne Farmaajo. Xog aan ka helnay ismariwaaga Villa Soomaaliya iyo maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ayaan idiin haynaa maanta. Beesha caalamka oo go'aan rasmi ah ka gaartay doorashada Soomaaliya iyo xubnaha isku haya doorashooyinka dalka oo runta loo sheegay. Waxaan eegi doonaa go'aanka beesha caalamka cidda uu u daran yahay. Qodobada kale ee saaka wararkeenna waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Farmaajo oo qorsheynaya inuu magacaabidda 15 safiir ku galo ololihiisa doorashada. Haddaba maxaa keenay dib u dhaca magacaabidda safiiradan? Xogo aan ka helnay ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Iyo jenaraal Etoobiyaan ah oo loo magacaabay inuu taliyo u noqdo ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena saakay. Fadlan haddii aad inagu cusubtahay, inagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ee aalaaba halkan aan soo gelino. Mahadsanidin. Saaka waxaan ku bilaabayaa wararkeena. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saddex qodob oo waaweyn waxa uu hordhigay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba sidoo kale Galmudug, iyadoo madaxweynayaasha saddexdaasi maamulna ay markaasi garan la'yihiin jawaab ay ku celiyaan madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu saddex qodob oo ku saabsan doorashada 2021 hordhigay madaxda saddexda maamul goboleed ee isaga taageersan. Xogta laga helay Villa Soomaaliya ayaa sheegaysa inuu Madaxweyne Farmaajo ku tirtirsiiyey madaxweynayaasha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kan Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan doorashada aqalka sare amaba ay xal ka keenaan dhinacyada tabashada qaba. Xalka Madaxweyne Farmaajo uu soo jeediyey amaba uu soo jeediyey saddexda madaxweyne ee maamul goboleedyada taageersan isaga ayaa waxay kala yihiin: kow, inuu diyaar u yahay xalka qodobada hortaagan doorashada, sida isbeddel lagu sameeyo xubnaha gudyada doorashada, balse ay soo gudbiyaan liiskooda, in arrinta gobolka Gedo xal laga gaaro iyadoo aan laga noqon heshiiskii doorashada ee ahaa in laba magaalo lagu qabto maamul goboleed kasta, iyo arrinta Somaliland ee dhexdooda xal ee markaasi ka keenaan. Qodobka labaad ee Madaxweyne Farmaajo uu madaxweynayaasha isaga taageersan ee maamul goboleedyada hordhigay waa in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland laga keeno heshiis cusub oo muddo kooban dib loogu dhigo doorashada inta xal laga gaarayo. Iyo kan saddexaad ee ugu dambeeya oo ah inay doorashada senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ka bilaabato maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle iyo gobolka Banaadir. Madaxweyne Farmaajo ayaa u qabtay Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe inay ilaa iyo 18-ka bishan Janawari ula yimaadaan heshiis ama ay bilaabaan doorashada aqalka sare, isaga oo ku dooday in ujeedka mucaaradka ay tahay in wakhtiga ay ka dhammeeyaan isaga oo la gaaro 8-da February, taasina aanu aqbali doonin madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaar ka mida wakiilada beesha caalamka iyo siyaasiyiinta ayaa Madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay inuu shaqadii laga sugayay isaga inuu u xil saaray madaxda saddexda maamul goboleed ee isaga markaasi taageersan. Waa hagaag, wararkeenna ee subaxnimo ee qeybaha hore ayaad weli la socotaane. Beesha caalamka ayaa go'aan xasaasi ah waxay ka gaartay arrimaha doorashooyinka. Waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee muranka doorashada. Waxaa weli ee markaasi taagan xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay hanaanka doorashooyinka dalka, taasi oo maraysa meel xasaasi ah tan iyo markii guddiga lagu muransan yahay ee doorashada ay ku dhawaaqeen doorasho hal dhinaca. Dadaal badan oo laga galay ee xiisadda ka dhex aloolsan dowladda federaalka, mucaaradka iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada dalka ayaa ku soo dhammaaday dhammaantood fashil, waxaana gebi ahaanba istaagay dhaqdhaqaaqii siyaasadeed ee hogaamiyaasha Soomaaliya. Dowladda federaalka iyo mucaaradka ayaa ilaa hadda ku muransan hanaanka doorashada, iyadoo mucaaradka iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ka hor yimaadeen guddiga doorashada ee dowladda federaalka ay gadaal ka riixayso. Sidoo kale waxaa meesha ka baxay xiriirkii hogaamiyaasha dhinacyada isku haya doorashada, midaasi oo ka dhigtay in dhaqdhaqaaqii siyaasadeed ee madaxda dalka uu istaago. Muranka doorashada ayaa u muuqda mid markaasi ee Go'aanka gaaristiisa loo daayay beesha caalamka oo dhowr jeer ka digtay doorasho hal dhinaca, iyada oo madaxda dowladda federaalka culays ku saartay inay qabtaan doorasho ay u dhan yihiin saamilayda siyaasadda. Wararkii ugu dambeeyey ee aan helnay ayaa sheegaya in xalka muranka uu ka baxay gacanta Soomaalida, islamarkaana go'aan kama dambaysa laga sugayo beesha caalamka iyo inay Soomaalida u yeeriso wixii ay samayn lahaayeen. Go'aankan ayay markaasi u eg tahay inuu imaan doono kadib 7da February, markaasi oo ay ku eg tahay muddaxileedka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markaan waxaynu eegaynaa xog laga helay magacaabidda safiirada iyo ololo doorasho oo la sheegay in magacaabidda safiiradan ay Villa Soomaaliya ku gelayso. Golaha wasiirada ayaa la filayey inay maalmaha soo socda ansixiyaan safiirada ugu badnaa ee abid hal mar la wada magacaabo. Safiiradan oo tiradooda ay gaarayso ilaa iyo 15 safiir ayaa ansixintooda dib loo dhigay toddobaadkii hore, kadib muran ka yimid awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed ee afarta beelood iyo barka waxa loo yaqaano amaba 4.5. Safiiradan ayaa la filayaa in loo magacaabi doono dalalka Suudaan, Indiya, Kenya, South Sudan, Ruushka, Biljimka, Bakistan, Uganda, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo kuwo kale. Waxa ayna markaasi barbixi doonaan safiiro kale oo hadda magacaaban. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu horey u magacaabay Salaad Cali Jeelle inuu noqdo safiirka dalka Jabuuti, halka Yuusuf Garaad Cumar loo magacaabay ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Dhinaca kale, waxaa jira safiiro ay hore ansixiyeen golaha wasiirada oo ay soo diideen dalalkii loo magacaabay, halka kuwo kalena aan weli lagu qorin safaarado. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa u arka in magacaabidan ay markaas iyadoo la xidhiirto ololaha dib u soo noqoshada ee Madaxweyne Farmaajo, iyaga oo sidoo kale ku tilmaamay in ay ka hor imaanayso qodobka 11aad ee sharciga shaqaalaha arrimaha dibadda ee uu ansixiyey baarlamaanka 2013kii, kaas oo ku koobaya tirada danjirayaasha ku imaanaya magacaabista siyaasadeed in aysan ka badan karin 10% danjirayaasha magacaaban. Waxaa kale oo xusid mudan in magacaabista diblomaasiyiintan aysan ku jirin miisaaniyad sanadeedka loo ansixiyo xukuumaddan, taas oo ku keenaysa dib u dhac howlgelinta safiiradan. Muddaxileedka Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa ka harsan dhowr iyo 20 cisho, waxaana la rumaysan yahay waxa ay xilligan ee markaasi loo sameynayo in safiiro intaas la magacaabo ay tahay in markaasi Villa Soomaaliya ay arrimahaasi iyadu ku gasho ololo doorasho. Waxaana arrintan si aada uga digaya dadka ee markaas iyagu falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Haddaba danjirayaashan ayaa waxa ay u badan yihiin siyaasiyiin horay uga tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda oo ku yimid magacaabid siyaasadeed, kuwaasi oo si weyn ugu dhowaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa markaasi safiiradan ee diiday wasiirada ee markaasi kasoo horjeeda, waa wasiirada kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku jira golaha wasiirada Soomaaliya, kuwaas oo iyagu sheegay in safiiradan la doonayay in la meel mariyo ay markaasi u badan yihiin hal beel amaba ay kasoo jeedaan hal beel, sida ay markaasi tilmaameen. Waxaana laba jeer iyo in ka badan oo la doonayay in safiiradan la ansixiyo amaba la meel mariyo baaqasho amaba dib u dhac uu ku yimid. Ugu dambayntiina, Jenaraal Itoobiyaan ah ayaa la wareegay xilka taliya ku-xigeenka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya jooga. Jenaraal Itoobiyaan ah ayaa la wareegay xilka taliya ku-xigeenka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM loo yaqaano, xilkaas oo uu horey u hayay jenaraal u dhashay dalka Kenya. AMISOM ayaa shaacisay in Jenaraal Gerbi uu markaasi kulan isbarasho iyo wada shaqayna la qaatay saraakiisha sarsare ee AMISOM, kadib markii uu xilka kala wareegay taliya ku-xigeenkii hore Jenaraal Georgi Awinow, isaga oo qaabilsanaan doono arrimaha taageerada iyo saadka. Saraakiisha uu jenaraalka Itoobiyaanka kula kulmay Muqdisho waxaa ka mid ah taliyaasha ciidamada ka socda dalka Uganda oo uu horkacayay taliyaha ciidamada Uganda ee Soomaaliya, Brigdon Nabaza. Jenaraalkan cusub ayaa ku baaqay ee ciidamada inay markaasi ku shaqeeyaan howlaha loo igmaday sida ugu macquulsan, isagoo ballan qaaday inuu sida ugu habboon u gaadhsiin doono saadka iyo taageerada ay u baahan yihiin xilliga fulinta qorshaha ay Soomaaliya iyagu markaasi u joogaan, sida uu hadalka u dhigay.
Ciidamada AMISOM ee Soomaaliya jooga ayaa waxaa markaasi loo keenay in ay nabad ku soo dabaalaan Soomaaliya, inkastoo Soomaaliya haatan sidii hore ay yaro dhaanto marka loo fiiriyo awoodda ciidan ay haysato. Waxaana dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu horey markaasi u ballanqaaday in uu kala wareegi doono amniga Soomaaliya ciidamada AMISOM. Xitaa waxa uu warkaasi sheegay markii uu ku jiray ololihiisa doorashada, oo uu sheegay in uu 2 sano gudahood Al-Shabaab kaga adkaan doono, islamar ahaantana ciidamo markaasi midaysan oo Soomaaliyeed oo xoog iyo tayaba leh ay la wareegi doonaan ammaanka guud ee guud ahaan Soomaaliya. Waxaana xusid mudan haatan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu cabsi darteed Villa Soomaaliya uga soo bixi laayahay, sida xogaha iyo wararka gaarka ay tilmaamayaan. Wararkii ee subaxnimo wasaaka kala socoteen xulashada wararka waa inaga intaa. Intaan mar kale wararkan warar la mida dib ugu kulmi doono, inagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.